Daawadayaal, soo dhowaada. Saacaddu waa 12-kii iyo 50 minit. Bal waxaynu ka hadli doonaa xaaladdii maanta ee Somaliland, xaaladda ay hadda Somaliland ku sugan tahay, sabuurta Gacan Libaax, gudaha magaalada Hargeysa, Ceerigaaba, Burco oo maanta mudaharaadyo balballaadhan ay ka dhaceen. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa khudbadihii mucaaradka, xukuumadda iyo sidoo kale booliska. Maanta sayn wada ogsoonnahay, waxa uu dagaal ka dhacay buurta Gacan Libaax sinteeda, sida go'da yar iyo go'da weyn oo isku haleeleen ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, iyo jabhaddii dhowaan gashay buurtaasi. Khasaaro badan oo kala duwan ayaa ka dhashay siday sheegeen boolisku. Taliyaha ciidanka booliska waxa uu sheegay in 9 askari ay dhinteen, dhaawac intaa ka badanna ay gaadhsiiyeen qolada jabhaddaahi. Sidoo kale dagaal waxaa ka dhasha sidoo kale khasaare hantiyadeed sida gaadiidka oo kale. Waxa uu sheegay taliyuhu in ay amar ku qabaan ciidanka boolisku inay hadda wixii ka dambeeya ay tallaabo ka qaadi doonaan jabhadda buurta saaran. Waa ogsoonnahay jabhaddan iminka malaha muddo 3 toddobaad, 2 toddobaad meelaha waxay saaran tahay buurta Gacan Libaax. Dagaalka ay maanta galeenna waa dagaalkii ugu cuslaa tan iyo markii ay buurta fuuleen. Wasiir Maxamed Kaahin oo isagu caawa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay dadkan buurta saaran ama jabhaddan buurta saaran, waa sidaa hadalka u dhigay, kasoo degitaankooda buu leeyahay kuma xidhna madaxweynaha, kuma xidhna ciidanka booliska, kuma xidhna isaga, kuma xidhna. Waxa uu ku eedeeyey in arrintan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ay soo dejintiisa isaga ku xidhan tahay. Waa Cabdiraxmaan Ciro ayuu ku eedeeyey, yacni inay hawshan ayagu malaha ka dambeeyaan. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro isagu maanta galabta waa hadlay, waxa uu ka hadlay xaaladdii dagaal. Xukuumaddu waxay ku eedeynaysay isaga inuu arrintan ka dambeeyo, si loo soo dejiyana ay isaga ku xidhan tahay. Laakiin isagu waxa uu sheegay inaanay dhiig daata aanu ku xidhnayn inuu kursiga fuulo ama aanu kursiga ku fuulayn dhiigga shacabka oo daata. Nabadgelyada ayuu ugu baaqay xukuumadda, wuxuu ugu baaqay inay ciidanka kala soo baxdo buurta Gacan Libaax, jabhaddana wuxuu ugu baaqay inay qoriga dhigaan. Haddaba daawade, bal waxaynu isla eegaynaa. Tali wuxuu sheegay in ay magaranaysaa ciidanka wixii iminka ka dambeeya ay amar qabaan. Maxaa laga dhexli karaa in labada ciidan ee hadda jooga buurta Gacan Libaax haddii maanta ay magaranaysaa laysku fasaxo, maxaa ka dhalan karaa? Run ahaantii dee waynu garanaynaa xaaladii Laascaanood say ku bilaabantay iyo sidoo kale sidii ku dambeysay. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya amba xaaladda Laascaanood falanqeynaya waxay aaminsan yihiin in labada ciidan la kala qaado amba jabhadda iyo ciidanka Somaliland la kala fogeeyo, isla markaana bal wadahadal wax lagu eego. Haddiiba laysku daayo oo qoladana amar lasoo siiyo, qoladanna ay magaranaysa ku adkaysato go'aankeeda oo uu go'aankoodu noqdo muddi muddi ku taag, runtii dee qof kasta oo caqlila waa garanayaa say xaaladdu noqonayso. Dee dhiig badan oo intan ka badanna way nagaga daadan karaa, dhaawacyo fara badanna way noo soo hoyn karaan. Laakiin waxaa fudud caana magaranaysa, caano hadday daataan waa la qaban karaa, laakiin waxaa fudud in maanta bal hadda wada xaajood laga galo, laga hadlo. Somaliland waxay halkan kusoo gaadhaan filaynaa wada hadal iyo sidoo kale isu tanaasul. Maanta haddii la yidhaahdo car iyo carar, dee xaaladdu say noqonayso waa wada sawiran karnaa, imaginationka ka iman karayana waan isla garanaynaa. Marka xaaladda guud ee Somaliland maanta way cakiran tahay, halkii ugu adkeyd bay mari kartaabaa lays odhan karaa haddii aan dee laysu tanaasulin oo dadkan siyaasadda isku haya aanay isku tanaasulin. Runtii meel fog baa aadi kartaabaa la odhan karaa. Caawa oo u dambeysay waxa uu mudaharaad xoogan ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Runtii arrimahana waxay salka ku hayaanuun go'aankii komishinka iyo wareegtadii madaxweynaha ee ahayd in doorashada ururada la galo oo ay dadkani ka gudoodsan yihiin. Runtii wixii warar ah ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka waxaad kala soconaysaa bogga Shaafici Shaaciye. Soo dhowow oo muuqaalka sii sheergaree kula xidhno.